Waxaa gudaha dalka Maraykanka ku geeriyootay haweeneydii ugu horreysay oo guursaday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, taasoo ahayd hooyada saddexda carruur ee ugu waaweyn carruurtiisa. Waxay sheegeen laamaha caafimaadku inay telefoon deg dega ka heleen guriga ay deganeed. Wax yar kadib laamaha gurmadku markay halkaa gaareenna waxay xaqiijiyeen dhimashadeeda. Adduunkana dhimashadeeda waxa u sheegay ninkii qabi jira, waa madaxweynihii hore Donald Trump, oo adduunka u sheegay inay ku jiraan tacsi carruurtiisa hooyadooda ay dhimatay, ayna ahayd qof wanaagsan, nolol wanaagsanna ay soo wada qaateen, guurkoodaa wanaagsanna uu ka dhashay saddex carruur oo ay ku faani jirtay sidaanu annagu iyadaba ugu faani jirnay. Haweeneydan ayay xilli dambe kala tageen Donald Trump intii aanu labada dambe oo jeer uu guursaday guursan. Xilligaana waxaa la sheegay inay u kala tageen sababo la xiriira socod xumadiisa iyo isagoo ahaa markii uu intan ka yaraa nin dumarka aada u dhexgala, balse waxay ahaayeen dad isu dhow xiriir ahaan maadaama carruur saddex ay ka dhaxayso. Donald Trump ayaa isagu waqti xaadirkan waxa uu qorsheynayey bal inuu ka qayb galo doorashada 2024-ka iyo in kale, waxaana uu maalinimadii shalay ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan taageerayaashiisa u sheegi doono bal inuu tartamayo iyo in kale.